Nabadaynta u tegay odayaasha ahaa dhexda loo galay oo la laayay, nimanka laynaya waa kuwa u hiilinayseen ku quunso quraan. Maanta haydin deeqdo dadkii dadkooda la laayay, xaqdarrada lagu laayay ayaa u aarsaday dadkoodii la laayay. Annagu nabadna ma rabno, nabadda wax ku maalaya ku maal. Isaaq bariyo gacmaha isqabsado oo dagaalamo, wax iska celiyo. Waxaa ka soo cusboonaaday xaaladda gobolka Sanaag, dagaal baa ka soo cusboonaaday, colaad horle baa timi, colaad ciddii ku baaqaysay madaxeeda heshay baa ka socota. Axmed Karaash iyo ciidamadii uu hogaaminayay Harti ama Daaroodweyne, duulaamadii ay soo qaadeen ee isdaba joogga ahaa, waxaan rajaynayaa inay dadka reer Ceergaabo si wanaagsan isaga dafaaceen iyo dadka deegaanka dheeraran ee ay degmada Ceerigaabo xukunto ee ilaa iyo Soolgarye leh ay si wanaagsan isaga difaaceen. Waxaan rabaa oon halkan usoo fadhiistay hadalkayga saddex qodob oo keliyaan kusoo koobaya. Bahda saxaafadda anigaa u yeedhay. Waxaan idiin sheegayaa, bulshada reer Somaliland u sheegayaa, siiba beelaha reer Saxaaqa duulaanka xooggaahi beryahan kusoo jeeda u sheegayaa, siiba beesha aan ka soo jeedo ee Muuse Ismaaciil u sheegayaa ama Habar Yoonis bariba, waxa weeyaan arrinta Ceergaabo ka taagan oo in badan la dayeelsanaya, aniguna aan hore iyo dib uga hadlay. Horta ninkii kacdoonkaa raggii waday maanta qaraarhkiisii waa dhadhamiyeen, arrintaana waa ogyihiin waxa ka raacay. Waxa dagaalka iyo hawsha laga bilaabay xeryaha ciidanka booliiska, nimankii nabadda lala baryayey ee lahaa nabadana la ku daayo, ee lahaa magaaladan nabad ku joogaynaa, habeen hore inama yaryar ciidanka booliiska guryahooda ugu tageen oo xerada ciidanka ugu tageen oo ku weerareen oo rag booliisa ku dhaawaceen. Kadibna ciidanku way isdifaaceen. Nin baa ciidanka booliisku markaa meesha ku dilay, ninkii dableydii hubaysnayd hogaaminayey saldhigga ciidanka booliiska soo weeraray. Halkaa dabadeedna waxaa ka bilaabmay shalayto niman aarsi doonaya oo tignika ah oo hogaaminaya ninka la yidhaha Barcadde ee Jaamac Siyaad ee taliya aagga bari ayaa shalay duulimaad wuxuu ku tegey meesha la yaha Ardaa oo geelal Muuse Ismaaciil leeyihiin ay deganaayeen. Geelashaasaa markaa halkaa waxaa lagu dilay, waxaa lagula dagaalamay niman naftooda iyo maalkooda ku dagaalamayey oo Ilaahay u naxariistay nin odaya halkaa ku dhintay oo geela inta ugu badan lahaa. Waxaa mujaahid xaqudirir ah oo ku dhintay hantidiisa, naftiisa iyo maalkiisa qofku inuu difaacdaana waa sharci. Ninkaa odayga ahay markuu halkaa ku dhintay, waxaa tegey niman odayaala oo nabadoonaynayey oo deegaankaa u tegey inay arrintaa xal ka doonaan. Dhexdaa loo galo, tignikaa u gashay. Ninka watay ciidankaasna waxaa ninka la yidhaahdo Barcadde, waa nin Jaamac Siyaada oo taliya aagga bari ah oo Dhulbahanta ah oo ka soo duulay Laascaanood, deegaanka gobolka Sanaagna aan deganayn. Nimanka meesha ku dhaawacmay waxaa ka mid a Majeerteen, waxaa ka mid a Mareexaan oo aanu haynaa la qarinayo weliba. Intuu meesha ku dhintay baa la qariyey oo xalayna waxaa la geeyaa Orboogays, meydkiisana waa la qariyey. Waxba yaan la qarin, Daarood waa u dhan yahay. Muuse Ismaaciil iyo Daaroodna shalay waa islaayeen, waana la kala calaf qaaday. Saakana nabad baa la doonayaayo kabaha naafka ku sidnaa iyo beerta xorriyadaan joognaa iyo hanala hadlo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo waxyaabo ka mida iyo erayo weedho noocaasa soo baxayay. Waxaan leeyahay laba qodob oo keliya: ama Ismaaciil u taga ama inama u taga ama cid kale u taga. Waxaan idiin sheegaynaa, reer Sheekh Isxaaq dagaalka maanta waa u diyaar, waa wada gelaya. Qabiilinimada iyo arrinta aa ku tagteen in geelalaa tagtaan waa taa Ceergaabo sheeganayseen ee hanjabaadii beentahayd iyo faataabakdii iyo Ceergaabadaa ku dagaalamayseen waa ku dagaalami weydeen. Gafane oo ninka dabka shidaya oo ninkaa taawarradu meesha uga dhisnaan sheegaya in adeerkii rumasaaka lagu dilay. Balaayadu intay huruddo, inta nabadda la hayaabaa nin waliba laba nin leeg. Saaka dhadhankeeda iyo macaankeeda iyo qadhaadhkeedaba waa hayaan. Axmed Karaash oo go'aaminayey oo dagaalka Puntland ka soo qaatayna de isaga dhadhan uma laha, laakiin waa nala dhadhaminaya nimankii nala degaanka ahaa. Nabadda loo jiifi maayo, guryaha quruxda badan loo joogi maayo.
Doraadina Biixi baan, Madaxweyne Muuse Biixi baan la socday Ceergaabo. Markaanu tagnay, dadkii ugu badnaa noo yimi ee lahaa nabad baanu sidnaa, ee lahaa wanaag baanu sidnaa, ee lahaa tulnimaanu sidnaa, ee lahaa wax wada lahaanshaanu sidnaa, been bay sheegayeen. Oo kuwii Madaxweyne Muuse waad arkaysaa, kuwii habeen hore, mudane madaxweyne, habeen saddexaad Dhulbahantay ahaa, Ceergaabay nala joogeen, Laascaanood kuwii ka yimi baa joogay. Waxay lahaayeen: "Madaxweyne, waxaanu sidnaa nabad, waxaanu sidnaa Somaliland wax lahaansho, waxaanu qaadnay dadka iyaga ku madheen busaaradiiyo gaajay u madheen," bay lahaayeen. Wixii ay sheegayseen beentii weeye, waa idinkaa bilaabay. Inamada yareeraa soo diraysaan aa odhanaysaan waa sakhraan. Sakhraanku hooyadii iyo walaashii iyo ciyaalkiisa muxuu dili waayey? Sakhraan maahe, waa soo badheedheen. Annana badheerhka badheerhkiisii baanu sidanaa. Hal qodob, laba fariimood baan halka ka diray. Mid reer Sheekh Isxaaq weyn aan u diray. Anigu Somalilaanta waan yar dhigtay maanta, wax Somaliland la yidhahdaa halkanaan dhigtay. Mid reer Sheekh Isxaaq weyn aan u diray. Waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, horta annaga Dhulbahanta inaydin isku kaya imanayn baan rajaynayaa oo aanu ka adagnahay. Waa qodob. Qodobka labaad, hadday ka fursan weydo, dee nimankaasaa la mid tihiin Daarooda. Ninka Xamar ka yimi ku dhintay, Kismaayo ka yimi ee xalay ku dhintay, baalkii Ardaa ku dhintay, Ceergaabo 80 kilomitir bay u jirtaa. Meesha shalay la isku dilay iyo geelasha loo tegay, runtuna waxa weeyaan runtay imanaysa. Faataabakh iyo been iyo meel baan sii gelaya, soo galdee, bal soo gal kale waan soo gelaya iyo Laascaanood baan ka yimid. War waa taa Mareexaankaa qarinaysaan meydkooda ee ninka Mareexaan la dilay shalay ee uu ku dhintay dagaalka oo ay Majeerteen dhaawac ku yihiin. Annagu waan isku celinay. Saa waxaan leeyahay, xoolaha maanta laga bilaabo hantida ay leeyihiin Daarood oo weliba Mareexaan ugu horreeyo, gacan biraa ku qabanaysa. Meeshay yaallaan baa ku leedihiin oy xalaal idinku yihiin, sababtoo adeer nafteennii iyo maalkeennii baa lagu soo doontay dadkaa iyo maatidaa geelasha la joogtay daaqsanaysa. Dee adeer, fooqaqa dhaadheer ee Hargeysa ku yaalla kuwa Daarood ka dhistay inaad la wareegtaan xaq baa u leedihiin reer Sheekh Isxaaqo. Nin kastoo wax tabanayay gogol baanu u dhigaynaa, ha yimaado. Raggii ragga laga qabtay ee laga hayay aarso oo qabso, Dhulbaanta Ceergaabo joogana soo qaado, hana dayn. Meeshay joogaan baynu noogu tegaynaa. Dagaal baa inoo xeera, nabadna ma rabno. Haddaanu shalay rabnay nacnay nabadda ninka raba, anigu horena wow, maantana waan leeyahay, waan ku celinaya: war nabad ma rabno reer Sheekh Isxaaqo. Nabad waxay naga xumayso mooye wanaag inooma soo sidee, iska daaya. Soomaaliya ilaa maanta iyo maantiiba ma nabaddaabay isku salaamaysa, wax ku hagaagana ma hayno. Taa u yimaadeen habeen hore labadii bay halkaa ku galeen. Roondada iyo ciidanka guud ee wareegaya ee nabadgelyada magaalada ilaalinayaa yimi. Ciidanka rasaas baa lagu soo riday. Markii ciidanka lagu soo riday, ciidanku way isdifaaceen. Intaasaa lagu kala yimi. Nimanka waxay kaga daba yimaadeen saldhigga. Markaa saldhigga markay yimaadeen, laba askari bay dhaawaceen. Labada askari markay dhaawaceen nimankii, ninkii abaanduulaha baa laga dilay, ninkaas wuu dhintay. Arrinta koowaad halkaasay ka bilaabantay. Ciidanka Somaliland iyo bay markaa u dhexaysay iyo dee nimankaa dhallinyarada ay sheeganaya inay jamaahiir yihiin. Ninkan meesha ku dhintay waa nin hanjabayay ilaa iyo markii madaxweynaha qaranku magaalada joogay, dhuumanayana guryo dhexdood ku dhuumanaya, aan magaalada dhex marayn. Intaa kadib shalayto niman geeljira ah oo meel 82 kilomitir u jirta oo la yidhaaha Ardaa geel ku haysta baa loo tegey. Nimankaas saddex nin bay ahaayeen, way dagaalameen. Technico ninka la yidhaahdo Barcadda uu watay ninkaa Jacsiyaad ayaa timi ilaa shan tiknika. Markaa dagaalkaas wuxuu bilaabmay adigu ilaa 3dii galabnimo, ilaa iyo maqribkiina waa socday. Gurmad baa markaa ka daba tegey. Geel baa la qaaday adigu tiro badana. Geelaa isla shalayba ciidankii gurmadkaa tegey baa soo celiyey. Dhexda waxaa loo galay niman adigu odayaalnimo markaa u socday iyo nabadayn iyo inaan arrintaas baahin baa dhexda loo galay. Nimanka xasuuq baa loo geystay. Gaari yaro baraabigos ay wateen, gawaari yaro baraabigos ay wateen waa la qaatay. Niman hubaysan maahayn, niman dableeya oo tiknikadaas ka mid ah, tiknikale oo Awrbagays ka timi ayaa halkaa ugu timi oo nin Yaasiin la yidhaahdaa wato. Nimankaasaa laayey. Nimankaa marka dambe wax laayey, nimanka dhexda u galay waa niman reer Sanaaga oo la garanayo. Iyagu degaan ahaan Sanaag bay kasoo jeedaan. Waa niman Naaliye Axmeda, waana garanaya nimanka ay laynayaan xasuuqeen odaynimada iyo nabadda u tegey. Waxaan halkaa fariin uga dirayaa tolkii Garxajiso in badan aada ugu taameeyey inay magaranaysa aan Dhulbahantay wax dagaala lala gelin. Nimanka waxaa sameynayay inay nimankii nabadaynta, raggii nabadaynta u tegay odayaasha ahaa dhexda loo galay oo la laayey. Nimanka laynaya waa kuwa u hiilinayseen ku quunso quran. Maanta haydin deeqdo, si wanaagsan haydin gasho. Dagaalka kale ee saaka Dadkii dadkooda la laayay, xaqdarrada lagu laayay, ayaa u aarsaday dadkoodii la laayay. Waxaana la dhibku gaadhay kuwii geystay dhibta gafanay inankuu adeerka u yahay baa xalay dagaalamayay oo nimanka jidka u galay oo laayay. Isna maanta in adeerkii humaa la dilo looga aarsaday. Arrintuna waa soconaysaa. Annagu nabadna ma rabno, nabadna wax ku maalay. Waxa u noqon karaa Isaaq bariyo gacmaha isqabsado oo dagaalamo, wax iska celiyo, oo in laga safeeyo gobolka Sanaag guud ahaantiiba. Intaas xal u noqon, xal kale aan garanaya ma jirto. Location ahaan meesha lagu dagaalamaya waxay Ceergaabo kaga beegan tahay koonfur bari bay kaga beegan tahay oo toosa oo quman. 82 kilomitir bay u jirtaa magaalada Ceergaabo. Waa meel dad xoolaleeyi daaqeen oo xoola daaqeena, Soolgariye iyo waxay u dhaxaysaa Ardaa. Halkaasaa lagu dagaalamay shalay. Saaka ninka la dilayna, nimanka la laayayna saaka qaarkood Ceergaabaa lagu laayo. Waxaa dilay nimankii dadka ergada ee nabadaynta dadkooda dhexda lagu laayay ayaa aarsaday oo kaga aarsaday magaalada Ceerigaabo dhexdeeda.